Uu nagala tegayaa diidannahay. Batroolkii ugu dambeeyo habihii Berbera lagu soo shubay waxa weeye dowladda Etoobiya, waxa weeye cabaad baa ka baxaya. Odaygiina waxa weeye weli halkii uu ku jiraa, inuu dhintay in kale lama hubo. Hadduu dhintana dee Ilaahay ha u naxariisto. Iyadii baa loo baqayaa inay kala yaacdo meesha. Waxa weeye waa dhal awliyo, dhasha awliyo ciddii soo egta wallaahi way eeleysa, way eeleysaa wallaahi. Xumaan ninkii saa ugu soo
Inuu dhintaba ma jeclayn. Waxaan lahaa Ilaahay hal nooleeyo, ha caafimaadiyo, ha arkaba maas lahaa MOU-ga ha arkabe, Ilaahay ha nooleeyo da.
Dhal awliyaynu nahay. Waxa weeye cidna ma durrarano, cidna caloosha wax kuma qabano, nin walba wanaag baynu la jecel lahay. Intaasaynu ku noolnahay. Kuwii shalay waxay noo geysteenna waxba ka goosan. Iska dad waxaynu nahay hor Ilaahay u socda. Kii masaakiin caawiya, kii waxay u tarakarayaan wax siiya, gacantooda furan tahay, dadka u naxariista.
Runta Runta lagama raystoy.
Taasaa Ilaahay inoogu cawilay. Taasaa Ilaahay inoogu cawilay.
Runta lagama raystoy. Caawa galabta ma dagaal baa? Ma waxbay nimankii xoolaha boobi jiray soo boob tageen? Ma waxbaa dhacay?
Inaadeer, waxa weeye galabta ilaa saa uma dhegeysan, waa galabta mashquul baan ahaa. Marka haddaaba soo galay, marka u malayn maayo kolleyba dee iyagu waxaa leeyahay xaggii maaragtay muxuu ahaa beryahan nimanka dee ma yaqaaniin moogta heshiis qoladii nimankii Habar Yoonis ee bir dhaweyd ay la heshiiyeen ee dadka laayeen.
Ma waxbaa yara.
Ceerigaabo.
Mee way soo war xaggan fadhigaabay galabta wax ka boobeen baa layidhi, iyana wax lagaga laayay. Fadhigaab waa halkee horta? Muxuu ahaa meeshu? Waa halkee Fadhigaab miyay ahayd meeshu? Adigu xaggan ciidamada SSB xaggaasay wax maanta galabta wax xoogaa tuurtuura baa dhacay, xoolahiis boob oo kolley dee waxay leeyihiin malaa xoolihiina waa laga riday kolley, iyagana dee run ilaa og, laakiin nina waa laga dhaawacay, nina waa dhintay baa laleeyahay. Kolba intan anigu haddaanu maqalay.
May nimankan wa joojinaya waxaas ugu baxdaa, waxa ugu baxdaa waxa weeye inay shashay
Marka Ethiopia waxay kasoo dhamaysay 35 dal iyo Ethiopia way isla garteen. Lagu federaalka Ethiopia war dhex joogaa Somaliland aqoonsigeyga 35 dal oo Ethiopia ku xiran oo Afrika way isla garteen, kuwo kale oo caalamkayna way ku jiraan. Arrintaasi tallaabo adag bay qaaday, ganacsiyo baayac mushtaro waaweyn oo meesha ka hirgelay oo tallaabo cad qaadayaana way jiraan. Markaa Somalilanderka dhabta ah, xisbiga Kulmiye iyo Kulmiyaha lala adkaado, hala la soo saaro. Somalilandnimadu muqadasa ka ahaato dadka danaha guud ee socdo kahortag ayaan la samaynin, si fiicana loo soo dhaweeyo, tallaabo Cadan qaadna niyow waran idin salaamay.
Marka inaad Waxa weeye isagoo inaad waxa weeye marka inaad waxa weeye waa isku dhamaatay, waa isku dhamaatay.
Soo dhowo.
Filimkii wuu soo dhamaaday. Waxa la filimka bilow buu leeyahay, dhamaadna wuu leeyahay. Dhamaadkii isbuucana ka hadhay.
Haddaan su-aal idin weydiiyo, ma jariirad baa soo qortay mise war baa sheegay mise waa un kutirkuteyntii awal baynu sheegi jiray? Waa su-aal intaas.
Ma inaad waxa weeye dee kolley kutirkuteen maaha, laakiin meelo badan oo waxa weeye laga qaateen, waxa weeye warbaahin le ayaa waxa weeye laga dhageystay oo qaar ay magacaabaya ama leeyahay Khamiista. Marka warbaahinta had iyo goor waxaad ku garataa beentu mar mid iyo laba ayaa sheega, laakiin markaad meeshaad gashidba waxa weeye baalka wax kale lagama hadlayaba inuu soo gabagaboobayo tegayo.
Marka
ciidan baa xitaa jira iyadana loo soo xirayo.
Okay, ma ilaa caawa ma ilaa caawa meelo soo qoreen? Inkastoo dhan anigu ilaa galabta meel laba gelin, ma waxaa soo qoray warfidyeednadeeda mise warfidyeednada caalamka ku socda?
Wallaahi inaadeer qaar waxa weeye baalkeena telefisyono imika la kala garaba maaye, nin walba xoolaya telefisyon.
Waxaa weeye anu
Inankaasaynu boqorka boqorkaynu siinanaahba bal ku soco inaadeer.
eeg, anu waxaan gudaha ogahay anu gudaha Ogahay afaraboodana aada ugu hadlo, siyaasadoodana si fiican ugu dhex jiro ilaa waagii Jawaar Maxamed ilaa imika.
Anu reer gobolka Awdalla waanahay, muwaadin Etoobiyaan oo Oromiya ku dhashayna waanahay, ku waxbartay milatarigooga ku jiro, milatariga Itoobiyana ku jiro, shirarka iyo waxa socda iyo wax walba tabinada og. Waxa dhabta ah eena media weli lasoo dhiginin ogahay baan anu ayaan sheegayaa. Laakiin wax media lasoo dhigay iyo wax la qorqoray iyo wax lagu dardaray maaha.
Adeer, mee waa xogta dhabta ah weeyaan ee waa runtaa. Kolley hay-aduhuna meel laga helay leeyihin. Aniga qudhayda Hargeysaan jooga, warbixintan hay-adaha dalka amniga qaranka hay-ada diyaar garoobaya way jiraan oo Arbacadii Khamiista ku qoran. Markaa waxba afka laga dhowri maayo walaalka ahay, way jirtaa. Inankaasna waa runtiisa, inankaa si fiican baan u garanayaa. Ku soco inaad adigu boqorka inankaa bal horta xoogaa siiya faahfaahinta.
Horta waxa weeye, eeg, anigu shirka militarigan ka qayb galaa, shirka siyaasaddan ka qayb galaa, afka ciidanka, afka siyaasadda Itoobiya aad xagga qaybta olamada ugaga hadlaanahay. Midda kale, waxaan ogahay xogta taagan iyo waxa jira aan kasoo laabashada lahayn ayaan ogahay. Waxaan ogahay inta kalgacayl iyo horumar iyo Somaliland arrimaheega dabada Itoobiya ay ka riixaysa ay ku faraxsan tahay ayna kasoo noqonaynin iyo xogta muhiimka aan ogahay. Marka anigu ummadda Somaliland waxaan u dardaarmayaa, dadka Somaliland jeceli waxa weeyaan xisbiga Kulmiye. Arrintaasi Muuse haddii arbushaad iyo wax kale la geliyo dib ba u noqonaysaa. Markaa in la garab joogsado sidaa Itoobiya u garab taagan tahay, cadowgeenana aada iskaga ilaalina, indho dheer Somalilandnimada aanu ku adkaano. Jabuuti, Soomaaliya, dadka baayac mushtarkeena iyo danaheega MMU-ga iyo danaheena gaarka ay Somalilandnimada ka hor imanayo, indho dheer iyo indho siyaasadeed inaan aada iskaga eegnaa looga baahan yahay. Itoobiyana foojignaan bay wixii Somaliland caatifaynayo indho dheer baa annaga xitaa militarinimada ayaa ku jirta shirarkana loo qabtay. Indho dheer wixii caatifad Somaliland kula socda, indho dheer iyo indho siyaasadeed inaanu ku eegno. Midda kale, annagu social media iminka waxaanu tababaraa dad social mediaha af Soomaaliga ku hadla oo si fiican uga hadla xiriirka Itoobiya iyo Somaliland ka dhexeeyo si meel loo gaarsiin lahaa, kuwa militariga social mediahana ka hadla kara, wax ka difaaci kara Somaliland, dhan walba ka garab joogsan kara ayaanu samaynaynaa. Sheekadaana ilaa dowlad deegaanka Soomaalida loo soo bandhigay. Marka arrimaha Somaliland 35 dal in imika laysla gartay oo Afrika ah, kuwa kalena diblomaasi ahaan loogu socdo ayaan xogteeda ogahay anigu. Markaa kadibna caalamka loo tallaabsanayo, caalamka qaar laysla gartay laakiin naloo soo bandhigin oo waa kuwa nala oran baa jira. Laakiin 35-ka dal ee imika laysla gartay waanu ognahay, waa kuwo aan loo soo bandhigay oo shirarka loogu soo bandhigay oonu ognahay weeyaan kuwa laysla qaatay ee 35-ka Afrika ahi. Kuwa kale weli lama soo bandhigin. Marka waxa weeyaan madaxweynaha iyo dowladda si fiican loo garab istaago, doorashadana si fiican loo soo saaro, cadiifadda la iska eego, siyaasadda indha dheer lagu eego, falanqaynta maxay baa soo jabay, cadiifadda Somaliland lagula socdana la iska daayo. Ninka kale mucaaridka ee ololeysanayaana waxaa looga baahan yahay ninka qarankuu berri xukumi doono falanqaynaya ama jabkooga ama xumaantooda ka sheekaynayahay, waxaasi dowladnimada way ka baxsan tahay. Siyaasadda Afrika lagaga dhaqmayo, Itoobiyana lagaga dhaqmayo, ee meel walba lagaga dhaqmayo, inaad ciidanka bar halka Itoobiya oo dalka ballaaran intaasoo qowmiyadood degaan yoomkii 12,000 oo nin baa dhimanaya waqtigii Tigreega la dagaalamayay. Dagaalka baan ku jiray, nin ka sheekeynayay male. Meelay dowladi ka jirto oo la isku laayay ama la gaaday iyo wixii dhacay in laga sheekeeyo mashaakil weeyaan. Dadka cod doonayo ee halkaa la soo fariisanayo wixii dowladda Somaliland ku dhacay, ummadda Somaliland indho dheer iyo indho siyaasadeed inay ku eegaan oo ay wax kala gartaan baa looga baahan yahay. Somaliland waa dalkaa fiican ee hodanka ah, 100-kaa milyan markay wax ka iibsadaan waddada tareenka imika Harar baa la hagaajiyey, Wajaale ilaa Harar Waddada tareenka la sameeyo, 100-kaa milyan wax ka iibsadaan, dakhligaasoo dhan isu soo leexdo. Dee 6da milyan iyo 7da milyan ee ku nooli nina siyaasadan ula wareerayo la iimaan laya xasuusan maayo, wada baayac mushtar dharagsan bay noqonayaan. Midda kale, shuruudo kale oo waxaa jiro baayac mushtaro gaara oo ummadda Somaliland loo samaynayo, maalgashiyo kalaa jira, Salaam Banki loo samaynayo. Waxyaabo badan baan anigu ogahay, waxyaabo badan oo qorshaha Etoobiya ku jiro ayaa jira. Etoobiya dibna ugama noqonayso ummadda Somaliland. Ninkaa inay caadifadeeyaan 7da sane iyo caadifadeynayeen ee Muuse Biixi ee kolba jabhadda lagu abuurayey ee kolba sirta ragga la dagaalamayo hoosta laga siinayey, ina aada loo ilaashado. Ninku hamadda iyo raganimadu keeno xiniin baa lala garab joogsadaa, meela lagu gaarsiiyaa iyo midnimo. Ninka midnimada ka hor imanayana aad iyo aad baa la iskaga eegaa. Marka annaga ummadda Somaliland ee wax garanaysa waxaana looga baahan yahay inaan ninkaa buuqa laga daayo, talo lala garab joogsado, arrintaa Etoobiya u socoto meel aan la gaarsiino. Danaheenna ayaa ku jiro, danaheennana aad annagoo eegayno, wax walba ka wada tashanayno, inaan horumarkeenna ku tallaabsanno, cadowgana aad iskaga eegno. Midda kale, ninka siyaasada iyo kursi u socdayo caadifadda inuu ka reebo, inuu buuqa iyo ciidanku caayayo waxaa inuu ka reebo iyo Somaliland sidaasay noqotay dad badan uu siyaasadiisa si fiican dadka uga iibiyo ayaa looga baahan yahay. Laguma helo caadifad iyo beenaad sheegtid iyo ciidankood caydid, waayo ciidankaasaad berito la xukumi doontaa. Dalku wuxuu ku dhisan yahay ciidanka qaranka. Ciidanka qaranku waxa weeyaan ragga gaajoorayo suuqa xiranayo.
Warwadi salaamay asxaabay, Maxamed ku salaamay. Horta ku unsanaya mise waa golo madax bannaan oo siyaasadda Somaliland laga doodayo?
Aad baan kuu salaaminaya.
Waniyo xusbiyaba lagagama hadlaya ee muudka iska galna, xusbiyaba kamaan hadlin caawe.
Siyaasad walaal, siyaasad.
Siyaasad kama hadlayna, dhegeystanaa, Somaliland baan ka hadlaynaa.
Arrimihii inaan arrimihii arrimaha dibadda ee Somaliland baa laga hadlaya.
Marka waxa weeyaan Arrimaha in adeer MMU-ga 35-kaa dal anigu waan ogahay.
War mucaaradku ma ka hadli karaayo?
Taasi way fulaysaa.
Mikrofoonku ma u banaayay mise waa iskaga degaa?
In adeer waan kaaga baxay, ku soco waaye.
Haddaad rabto waad degi kartaa in adeer, laakiin waxaa laga hadlayaa Somaliland waxyaabaha horumarka ah ee hadda jira iyo waxa la gaadhay, waxaas laga hadlayaa. Arrimaha gudaha nagula cararin ee iska galmuudka.
Ha, ma inaar si Gelay meesha babaan soo qabsadeene.
Ku soco inaad boqorka.
Horta
Marka in adeer waxa loo baahan yahay horta waxaan kursiga waxdeynaa waan dhaafi doonaa.
Waartay isku niyo mala
Horta dhegeysta, war wixii dibadda iyo danaheenna, wixii Somaliland udana, war adan adeer baayax mushtaro waaweyni markay furmaan, meelo badani ay furmaan, dadkaa yaacayoo dhani baayax mushtaro waaweyn bay Afrika la yeelan doonaan. 100-kaa milyan baa wax ka iibsan doono, horumar baa la gaari doonaa. Ninku maskaxdaa fiican in laga hortago oo la caatifadeeyo oo la macaarido oo wax kale lagu mashquuliyo looma baahno. Marka ummadda Somaliland waxaa leeyahay indho dheer wax ku eega, cadowgeenna badan dhan baan ka nahay innagii iyo Itoobiyaba, indhahaan ka tuuraynaa. Somalilaannimadana muqadas bay noqonaysaa. Sanadkan waa la kala hagaagayaa ixtiraafkeenna caalamka, United Stationka calankii oo yaallo, ummadda Somaliland jeceloo wada faraxsan ayaan insha Allah arki doonaa. Aad baanaan idiin salaamay. Taan ku adkaano, taanaan ka midaysnaano. Dadka Etoobiya gudaheega iyo siyaasadeeda ku jiraana aad baan u dadaalaynaa, Afromooga iyo Afxabashiga iyo intaba siyaasiyiinta Somalilaannimada aad baan uga dhaadhicinaa, aad baanan ugu dadaalaa, aad baanan idiin salaamayaa. Habeen iyo dharaar annagu siyaasadda waan ka shaqaynaynaa meeshaan dhex joogno. Dowladda imika taagana ilaa Jawaar Maxamed ilaa siyaasadda Abiyi waan la soo shaqaynay, waan la soo dhimanay, waan soo dagaalanay. Halganka Somalilandna si fiican baan u galaynaa. Aad baanan idiin salaamay. Ku socda 100% baan idin salaamaya.
Baad kahay.
Ma anigu dadka kalaan siinaya qoladii halkan qola wax kusoo qorqorayso. Morisow, in adeer arrimaha gudahaba kamaanu hadlaynin, Somaliland iyo waxyaaba usoo korkordhaya baanu ka hadlaynay. Waxaana Kulmiyo iyo miyaa la isgumaysanaya iyo inaad mar horaan dooda Somalilandba meel iska saaray iyo arrimaheeda gudaha iyo caawaba in la isjiidjiito.
Dee ninkana advertise xusbiga Kulmiye uu sameeyey, wax kale muu sameyn, uu yara xayeysiiyey oo qof waliba xusbigu dee waad xayeysiin kartaa idinba ku weyne ayaa ku soconaya qaadanaya insha Allah. Arrimaha uun dibadda inuu ku socda iyo advertiseka inaga daaya waxa gudaha weyna wareereebaya. Iimaani ma soo baxaysaa? Okay, Safiya, Safiya, dadkuba waa wada mashquul. War dad baa meega doonaya aanu siinay.
Waan idin dhegeysanaya inaad waad mahadsan tahay. Dee arrimuhu meel fiican bay marayaan, war farxad leh, alxamdulilah. Farxaddu ha sii socoto, wadankuna ha duula insha Allah inaad.
Ha, istareexo, istareexo, weli maro. Ha, ku soco, ku soco inaadir.
Haa, haye, waan salaamayaa dhammaantiinba. Horta waxa weeyaan, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad oo dhan iskale. Ilaahay horta dalkeena iyo qarankeenaba ha guuleeyo. Wax kasta oo muraadadeena ah oo dalkeena iyo horumarkeena iyo masiirkeena ana Ilaahay inoo fududeeyo. Maanta kolley waan maqlayo war uu mar hore Maxamed halkan ka saaray laftiisa oo kaayimkaba ilaacadda saarnaa ahna kolley Itoobiya tidhi annaga wax walba waa dhammaadeenna, waan arkayo Maxamed saaray. Marka dee waa kaa Berbera Hargeysaaweyna inoo sheegayeen in diyaargarowgii lagu jiro. Aniguba ilaa shalayto waan maqlayay arrintaa inuu madaxweynuhu baxayo oo arrintii lasoo dhammaystirayo. Marka dee waa falilaahi alxamdu, alxamdulilah rabbilcaalamiin weeyaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wax kastoo dalkeena iyo dadkeenaba khayr u ahaa inuu Ilaahay inoo fududeeyo. Wax kastoo caqabad iyo maxaanaday dhibaato inagu aana Ilaahay haynaga qabto. Dee waa guuri Somaliland usoo hoyatay hadday arrintaasi hirgasho oo lagu dhawaaqo Somaliland ictiraafkeeda. Dee way haysatay ictiraafkeeda, laakiin dee wixii ka maqnaa lasoo maxaan dhahday wareegeedii haddii loogu dhawaaqo, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadoo dhan iskale. Waxaynu u mahadnaqaynaa mahadda koowaad Allaynu siinaynaa. Madaxweynuhuna waa mahadsan yahay, dadaal badan buu kula geliyey isaga iyo dee xukuumaddiisuba. Ilaahayna inta dhimana ha u dhammaystiraynu leenahay. Alxamdulilah, dee waan soo dhaweynaya anigu arrinta. Itoobiyana waa dalaynu deris nahay, dalalkuna hadday deris yihiin inay nabadna ku wada noolaadaan, waxyaalo badanna ay isdhaafsadaan oo maxaan dhahay dee danahooda ay ka wada hadlaan oo ay wax kasta oo nin waliba qaranka dalkiisa ay ugu jirto danku inuu dalkan kale maxaan dhahday ay dee lafaguraan oo ay ka shaqeeyaan wanaagiisa iyo horumarkiisa. Waxa weeyaan dee waa waxa loo igmaday madaxweyneyaasha loo doortay. Madaxweynuhuna aad buu mahadsan yahay. Waxaan leeyahay Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u dadaalayaa. Waan ogahay waa nin qaran, dalkan wuxuu doonayaa inuu kaga xaqiijiyo himilada aynu dalkeennan iyo dadkeennan leenahay. Isagu intaa wuxuu u ordayaa, waad aragteen khudbadihiisa markuu jeedinayo, waxa hadaladiisa waad dareemaysaan waxa ka muuqda, waxa ka go-an inuu dalkan uu xaqiijiyo wuxuu ahaan jiray baa madaxweynaha ka go-an. Hase yeeshee dee dad iyagu iska makasiyo maangaabhina kolley way jiraanoo iyagu dee sida uu isagu wuxuu arkay aanu arkayn oo iyaguna waxyaalo kala xeerinaya. Hase yeeshee markasta guushu waxay raacaysaa ninka samaha dalka iyo dadkooda. Innaguna waxaan idinku boorinayaa inaynu markasta aynu ducada inaguna ku labno oo aynu raacino si Ilaahay u garab galo madaxweynaha. Bulshada reer Somaliland iyo shacabkeenana dhammaantoodna waxaynu halkan ku baraarujinaynaa ina madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la isgarab taago, maxaan dhahday aan cadowga loo soo raacin, laga duwado afkaarta uu cadowgu aaminsan yahay. Maanta qol baan halkaa yaro hoos marayo, waxay doonayaan in la istiro, waar kuwani dagaalami maayaan, waar uma jeedaan, waar haddii laga helo way iska fadhiisanayaan, waar dee ma doonayaan inay iska dumiyaan magaaladooda, waxaasay ku sheekaynaya. Marka waa dadka gebigooduba iminka dadka cadowga Somaliland ku ahee Soomaalida sheegtaa waxay isleeyihiin reer Somaliland way isleynayaan oo birtay iska aslayaanoo magaalooyinkan iyo quruxdan iyo dalkan waa la duminayaa. Himilada keliya ama maxay dhahdaa rajada keliya ay qabaan ee Soomaali maanta isleedahay waad ku guulaysanaysaa waa intaa. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, danteenna iyo dalkeenna iyo horumarkeenna iyo nolosheenna iyo masiirkeenna aynu ka shaqayno. Dad maanta inagu dagaal u xiisa qaba ama burbur ma nihin, waa garanaysaan waxaynu soo marnay. Marka waxaan leeyahay isku duubni baa laynooga baahan yahay, madaxweynahana ha la isgarab taago. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, waana mahadsantihiin.
Haa, asalaamu calaykum. Malaa qofkii qayliyey malaa waa miyigii laga galay, maasha Allah, qayliyeysi.
Ku soco, maasha Allah, way mashquushaa laga yaabaa, isku.
Haa, dhammaantiin waan idin salaamaya, ninka qof kale iyo gurihiina sharaf kale iyo waxaan ku dhahay Intii hoosta joogto, asalaamu calaykum baan leeyahay, asalaamu calaykum. Alxamdulilah, meel fiican baa arrimu marayaan. Insha Allah heshiiskana looga laaban maayo, sidaan ku arkayo way ku soconaysaa. Itoobiya iyadaa ku adadagba oo ma garatay, waa tii dee ay dhinac walba kaga yimaadeen, ay cid walba soo kaxaysteen, ay dumar yeeleen. Laakiin anuu heshiiskayga kuma noqonayo, howlahayga waan wadayaa. De kulley gooru dhacdo waa dhacaya in sugnaa insha Allah. Wax laga laabaya ma jirto ila tahay. Ictiraafkana insha Allah waa iman doonaa. Inagun baa laynaga baahan yahay inaynu arrimaheena xalisano. Imanka aad bay cadowgeena ugu dhegtaagayaan, waxay leeyihiin Muuse haddii laga helo haa kama tegayo, waa la isdilayaa meesha yani waxay haddaa kuwan kale laga helo way isdilayaan meesha, gamar bay noogu fadhiyaan ba imanka cadowgii Soomaali, cadowgii Somaliland. Marka insha Allah wax alla wax dhacaya ma jiro, inagoona islaamay. Dee imanka adduunyada waa tan wada dagaalka baleeg, Yaman baad hujuumayeysa, maxaan ku xaggan Soomaaliya wadiga arkaya, dee konayaashoo dhan way ololaya. Marka inagu ololayna maarag, dee dhulkaasi nabad bay lahaayeen. Watilka ayaa daawudi habaa yaa aayadihiisa ma arag, qaraarkan waa lasoo wada bundo, waa inaga ugu horreynay 88-kii markii dagaalkii nagu socday. Yamani nabad bay ahayd, maxaan ku yidhaha Jabuuti nabad bay ahayd, Soomaaliya nabad bay ahayd, yaa laakiin inagu Itoobiya nabad bay ahayd, laakiin inaga dabku mar horeyna gaaray. Caalamkaa wada ololaya maanta, maanta innaga ka nabada, dadka way ololaya, dagaaladu ka socdaan. Alxamdulilah, waxaynu inaynu adkaysanay baa layidhi shacabkeena inay hareeraha inta eegaan, inay yidhaahdaan waniga dhibaatadaa dhacaysa, bal isila inay yidhahdaan inay nabadda maaragtay, nabadda ilaashadaan. Wax waloo maaragtay dee xukunkan meesha Ilaahay yimaado. Muurgal, maasha Allah, muurgal, muurgal halkaa igu soo noqonaya. Haa, maasha Allah.
Aniga inaad ilmuud baa isaaran sidee uuba isaaran iga.
Kuma saarna. Haa, kuma saarna. Haa, hadda okay. Marka de alxamdulilah, bilah alxamdulilah leenahay, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaah noo adka. Hadda waxaan arkayay hablo yaroo qur-aan akhriyayo, de alxamdulilah, qur-aan sidaa ugu gunaanadayo, 40-ka ku jareen, 30-kii jisiba ku jareen. Wallahi hablihii waaba raggii dhaamade, raggii hablihii waaba dhaamo oo ducaynayaba. Yaa de halkaa kaga wada waan leenahay sharaf iyo gownimo. Shalayna wuu madaxweynihi waa qaabilay ducaydii, ma garanaysaa, ee dumarkoo dhan baa isugu yimid. De maasha Allah, yaa xagga haddaynu ka dhisano maaragtay, dee dhibaato ma dhacayso, magarata. Iyagu maana dadka dumarku isku dira, iyagu baa ragga isku dire. Hadday xaggaa ka dhisnaano, alxamdulilah. Marka waxaan leeyahay de waa guul iyo goobnimo Somaliland. Halkana waa imanaysaa inkastoo ilaaho maanta
Annagaad nagu soo rogtay.
Ya maya dumar ya idinka
Ma annaga baa nagu soo rogtay.
waxaan ka Waxaan ka nabadgelyada idinku nabadgelyo.
Waan Idinkaa uba isu sitay istaaya ina rago, annagaa nagu soo rogine.
Amiine, Amiine, idinku qayb weyn baa ku leedihiin xagga dagaalka maarag. Haddaa dhexda xidhataan oo bilaabaan waa joojiya dagaalka.
Badan.
Yaareen ina rago naga baandheeya, annagu shaqo kuma lihini, annagu waanu iska kin daba yaacnaa une.
Hay, annaga
Markaanu calayaqaska qasanno, marka waxaan ku qol kasta iyo meel kasta marka laysku dhib qabo ee waxaan ku iri qofku xil la heli waayo, xishood darradu ay dhacdo, habluunbaa marada ku celiya, habluunbaa marada ku celiya oo balukaadiya, habluunbaa wax wanaajiya marka.
Waa iyada waa maxaa la yidhi, imraa xadiid rajul xadiid baa la yidhi, gabadh baa ka dambaysa ayaa. Marka de waa alxamdulilah, anu waxaan arkayay gabdhihii qur-aankii akhriyaya, maasha Allah, oo duceynayo oo ugu yeeray madaxweynihiina ay yidhaahdeen nagu daa ya.
Wanew, laakiin anigu qur-aanka waxaan doonaya gobolada dalkoo dhan in la wada mariyo oo aan Hargeysa un loo dayin, in meel kasta maaragtay maayirada iyo barasaabadu ay iclaamiyaan. Walaahi arrinta anigu waan doonaya in gobolada dalkoo dhan qur-aanka laga akhriyo, laakiin dee Hargeysa ma laga akhriyo. Ku socda insha Allah.
Oo weliba xaggan dee Ciidamadii lasoo tafaafulay joogaan ee meeshan dee xagga
Qaataan wasaaradda arrimaha gudaha.
Oogna lagu
arrimo dee inagaga yimaadaan hawooyinka laynoo soo raaciyo, weliba in loo kacaa fiican.
Weliba ilaa SB da la wado waan u jecelay.
Ilaa oog lagu akhriyo. Marka Qur-aanka waa alxamdulilah, wallahi oo fikir fiican bay keenaan. Yani waa baraka weeye, waa meel qur-aan lagu akhriyo, suuratu Baqra lagu akhriyay. Yani afar waxay inan tahay waxa ku leedahay inay baa dhegeysanayo. Waxaan ku dhameeyey soddonkii saakaan soo galay, 12kiina waan dhameeyey, 30kii way ku jartay, ka war yaa.
Maasha Allah.
Meel dushay ka xafidsanay inanba la wareysanaya arkayo de, maasha Allah, ya 100 hablood bay ahayd, 100 kale way ka dhegeysanayay. De waa guul iyo gobonimo xagga hadda meesha.
Aniga Qoladii wadaadada sheegan jiray xaggan joogay tolow, xaggan goboladan joogay, iyagoo maxay u odhan waayeen hala quraan saaro dalka?
Malaa way soo yaaceenba xaggaa wadaadaba malaa ma joogaan baan is Anugu wadaad qori sitee Dagaalamaya maad aragtay adigu?
Yaa. Sidoo kale.
Wadaad lacag tirinayo garh weynoo waa intaa doolarka iyo bakhaarka waa intaa la hayo mooyaane, ma wadaad gadhaad aragto askari weligaa maad arag?
Iyo
Dee may askarta ismaba qoraane.
Iyo gabadhan aanay ugu fiican tahay, ima dhaafayso, afar afar bay guursadaan. Ya ma aragteen wadaadada iminka jooga? Waa wadaadada furuus baa la yidhahdaa qaarkood badan, ma aragta, lacagtu bay eryadaan unjeeda. Muuse horuu sheegay oo yidhi, war niyo wadaadkiiba lacagtu ku hadhay, idinkaa haya, niyo baasha jeebada ka soo saara buu yidhi. Baashan berigu beri horuu yaro qabtay markii ay sicir bararkiina hayay, ma garan, ayuu yidhi, niyo bal dee caamadihii idinkaa haysta, wixii oo dhanba idinkaa hayee, bal ummadda u naxariista buu ku yidhi. Yaa idinkaa raashinkii keenaya, idinkaa wax walba sameynaya, idinkaa lacagta ku dambeeya, xitaa qof oo shaxaad u taga waxba ma siiyaan yaa.
Inta ugu dambeysa ornayow, horta dee Somaliland waxa loogu soo dhintay ee nagu soo halganay maxay ahayd? Inay isweydiino weeye caawa. Eegada Somaliland wixii loogu dhawaaqay ee loogu dagaalamay ee malaayiintu u dhimatay ee antideennii iyo dhiiggeenii iyo magaalooyinkeennii inagoo kabala aynu ka tagnay, aynu dowladda Itoobiya tagnay, iyadoo diyaaraddu ina rushaynayso, ay dowladda Itoobiya ina martigelisay, ay maatideennii meel inoo dhigtay, kadibna aynu qoriga qaadanay oo aynu dagaalanay oo dowladdaad ogeyd inta leegayd intaynu cagaha qabanay, aynu madaxa dhulka ugu dhufannay, aynu ku dhawaaqnay dowlad layidhaah gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Hadafyadeedu ay u soconaysay maxay ahaayeen? Sanadkii 1991kii markii magaalada Burco lagaga dhawaaqay ee loo dhiibay madaxweynihii dalka xoreeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariiste, isaguna wuxuu ku wareejiyey, Allah u naxariistee, madaxweynihii labaad Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariista jannaha siiye. Isaguna markuu geeriyooday waxaynu u dhiibnay madaxweynaha maanta nool ee ugu sharafta badan ee sida qiimaha le kaga degay, madaxweynaha sharfan Daahir Riyaale Kaahin. Madaxweyne Axmed Maxamed Siiraanyo ayuu isaguna ku wareejiyey oo xalay toole aad arkaysay madaxweynuhu u tegay iyadoo geerina ku dhacday, uuna soo ducaynaya, Ilaahay caafimaadkiisa ha siiyo, cimrigiisana Ilaahay ha dheereeye. Madaxweyne Muuse Biixina 7daa sano ayuu hayay. Intaasoo madaxweyne isa soo bedelay, intaa nin waliba meel buu soo gaadhsiinay. Hadafkaynu lahayn waa maxay? Halkaynu u soconnay? Maxaynu u dagaalanay? Maxaynu isa doonaynay? Hadafkeennu wuxuu ahaa inaynu u dagaalanno inaynu dalkeena inagu maamulanno iyo xuduudaheenna. Hadafkeennu wuxuu ahaa inaynu dowladaha adduunka ka mid noqonno. Hadafkeennu wuxuu ahaa inaydaan qadaadweyn dambe aynaan waxba isugu imanin. Tii maanta MOU-gu markuu dhacay ee Somaliland wax badan loo dhaqdhaqaajiyey, ee maanta Khamiista beriya la filayo in Addis Ababa lagaga dhawaaqo, iyagoo 28 dal in ka badan ay joogaan oo ay kaga daba dhawaaqayaan, oo aynu wada shaqayn adduunka la yeelanayno, oo shay kasta oo saamiga ciidamada iyo dalka ah iyo shirkadaha ah aynu soo iibsan karno, oo aynu dekedaheennii hore u marinay, oo dekedaha inaga dhiman aynu samaynayno. Sababta maanta weerarka loogu soo qaaday ee ay cadowga Somaliland ee debaddu koonfur ha ugu badnaadaane ay geed gaaban iyo geed dheerba u fuuleen waa maxay? Waa maxay haddana sababta labadii gudboodee la doonayay in madaxa lagaaga jaro ee koonfur Soomaaliya, Faylad iyo Jabuuti, ay labaduba u itaal dareeyeen ee seeftoodu ay u afbeeshay waa maxay? Waa xaqa aynu ku taaganay iyo xaqdarrada ay ku socdaan. Walaalayaal, idiin sheegay, innagu waxaynu Somaliland u abuuranay, aynu ugu talagalay, aynu u dhisanay in la ictiraafo. Ictiraafkina maantuu taagay. Waayo markaa sabab looga hor iman karaa ma jirto, waa in la isgarab taagaa. Waayo jiritaanka iyo dhismaha Somaliland ayaa ahaa hadafkaynu doonaynay, inaynu ictiraafelo, inaynu dowladdeena adkaysano, inaynu dalkeenna maamulano.
Isbeddelka doorashada nidaamka dimuqraadigiina si yaroo qabow unbuu u dhici jiray, iminkana sidii unbuu walaal u dhacaya. Madaxweynihii lixaad oo la dooranaya, ictiraafkuna wuu dhacaya, laakiin Ilaahay baa og qofuu yahay. Qof khayr qaba oo dalka khayr u qaba un Ilaahay ka dhiga baan leenahay. Marka hadafkaynuu soconay ictiraaf buu ahaa, hadafkaynuu soconay inaan ciidan yeelanu ahaa, hadafkaynuu soconay inaan dowladaha adduunka xidhiir la yeelanu ahaa, inaan maraakiib yeelanu ahayd, inaan dalkeena dhisanahay. Tiina maanta way taagantay. Sabab maanta looga hor iman karaa ma jirto. Marka walaal ku socda, hadafkeenni kaasuu ahaa maanta aynu taaganay.
Marka nin heshiiskan markaa Etoobiya markaa ictiraafkii ku dhawaaqaysaa waan malaynaya. Markaa dee heshiiskii saasaan malaynaya, ictiraafkii dowladihii halkaas soo istaagayaan, waxaa la odhanayaa dee ictiraafki wakaa, waanu ictiraafnay Etoobiya dhawaaqeeda. Ina waxay ku horeysay horta ina ictiraaf helno.
Maya, MOU haddaad maqasho wuxuu ku horeynayaa sida heshiiska hore hordhaciisu ahaa in lagu dhawaaqo ictiraafka Somaliland, aqoonsi si buuxa. Ethiopia already mar horeyna aqoonsatay, safaaradeedina waa nagan joogna, way shaqaysaa, safaaraddeena Addis Ababana way shaqaysaa, laakiin iyadu way ictiraafsantay. Laakiin in aan ictiraafkaani cadaawad loo abuurin oo aan keli lagu noqon, dowladaha adduunka ee waaweyn bay kasoo dhaadhicisay. Somaliland waxaa ku jira fursad ganacsi oo ilaa Afrikada Galbeed soconaysa. Somaliland haddaad moodayso dowladda China inay isneceb yihiin, Turkiga iyo China imika waxay 7 cisho isku haystaan wadada tareenka anaa dhisaya iyo anigu badda cas haddaan Turkiga ahay uma socdee, Soomaaliyadaasaan anigu dee wax ka eryadaaya, aniga igu wareejiya wadada tareenka. Etoobiya iyo China baa isku haysta. Dowladda Etoobiya dowladaha soo jiiday ee wadada tareenkaa ku dhisaysa daqiiqado, dowladda China.
Midba nusmay siisade, Chinahana lagama maarmayo bay ku dhacday.
Maya, Chinaha qaatayba.
Ya, Chinaha qaatay miya?
Haddee ninkaa shaydaanka 7da cisho ku dhisay wadda cirka marta waa shalaadiin nimanku dee xagga dhismaha looguma talagala dee. Marka waxa weeyaan siyaasaddu juquraafi geeska Afrika way isbedelaysaa, dhaqsay isu bedelaysaa inaad
Hargeysa waxay ku xumaadeen Hargeysa waxay ku xumaadeen dee waxba ka soo noqon waayaan, deeqaa deef male, wax walba nuwa nacabaya Chinahan iyo balaayo degtay. Waa
Haya, adigu waxaaga markaad u dirsatay aad tiraa waxaa ii dhis ee lacagta la siiyo, malaha siyaasad iyo shaxaad iyo been iyo mustaqbal iyo dhinacyo kaleu ka eego, waxa wuu bilaabayaa un isagu wuunu dhammaystirayaa. Marka adduunka waa la kala danaysanayaa. Afrika sidii hore maaha. Central Africa ilaa halkaa Afrikada laga galo ilaa geeska Afrika, siyaasadda juqraafiyadeed ee waqtigan baa isbedeshay ee geeska Afrika boqortaad ku taalo ayaa kuu hiilinaysaa.
Caalamkan isla waashay iminka muxuu uga hadlayahay? Balaayo ku degtay. Ma hadlayo, wuu aaminsan yahay.
Intiisu wataa.
Ruush garabka ma saarayo, cid kale uma hadlayo. Ya ka warrama ninka
In yar baan ku yar soconaa. Wadaade, muhiimaddu waxa weeye kolley iminka Somaliland waqti kolley iska dee xasaasiya baynu ku jiraa, oo dhinacna doorasho iyo dee xanafteedii iyo buuqeedii leh, oo dhalinyaradiina dee si caadifadaysantii la doono barihii bulshada looga adeegsanayo. Haddana dee waatan dee Ilaahay subxaana watacaala arrintaa ha ka dhameeye dee laleeyahay arrintanna wayna soo kulaashay. Somaliland cadowgeedu waa fara badan yahay, meel walba waa dhiganuugsanayayo wuu joogaa. Marka muhiimaddu waxa weeye dadka reer Somaliland waa inay feejigaadaan, nabadgelyada ka shaqeeyaan, xasiloonida ka shaqeeyaan, madaxda dalka lala shaqeeyo, booliska lala shaqeeyo, CID-da lala shaqeeyo, madaxweynaha lala shaqeeyo, sida uun ammaanka la ilaashado dalka. Qof kastaba nabadgelyadu danbaa ugu jirta dalka, cidimo kale leh. Islaanta yaanyada iibinaysa iyo kafooqa ugu dheer leh waa isku dan, oo nin walba dan baa ugu jirta nabadgelyada. Marka dalka ha la ilaashado, xasiloonida halaga shaqeeyo, madaxweynahana ha lala shaqeeyo. Haddaan madaxweynaha lala shaqeyn, keligii waxba ma qaban karto. Waxla gacan la taagoo taageero weydii tahaar ma goyso. Madaxweynaha ha lala shaqeeyo. Haddii uu tago maanta oo mid kala yimaadana, ka yimaada ha lala shaqeeyo. Muhiimiyaddu waxa weeye maanta doorashaynu u dareeray, arrimo kale wayna kulaalayaan. Madaxweynihii dalka yimaada Ilaahay u garto in lala shaqeeyo, oo shantaas sano ee loo doortay si hufnaan iyo cadaalada lagula shaqeeyo baa muhiima. Dadkeena inaynu ku waanino oo loo sheego, oo anu weliba waxaan lahaa dadka wadankii jooga, maqaaxiyaha culimada lehdo ku wacdiya oo dadka u sheega, dadka shacabka lehdo idinku siyaasad ha gelina, nabadgelyada dana idinku jirtaa, waxay dana idinku jirtaa iskuulka, Shaqadaada, waxbarashadaada, dalku qaxoonti iyo dhibaato wuu soo maray. Dadka saa ha loogu sheego, ha loo wacyigeliyo. Anigu waxaan odhan karaa Muuse hadduu cid la shaqeeyo helo, wallaahi waa Nelson Mandela, waa second Nelson Mandela baan odhan karaa, waa Nelson Mandela labaad. Marka kolley isagu awood meelay dhigtaba dalka himiladiisa inuu ka midho dhaliyo doonayaa. Marka inankaas, maasha Allah, boqorka war wanaagsan buu inoo sheegay, si wanaagsanna hawsha way u wadaan. Ilaahay subxaana watacaala ha idin xafido, hawshana ha idinla qabto. Ilaahay cadowgeenana ha jabiyo, ha inaga qabto. Wixii ayna ka maarmayna Allah inoo soo hadeeyo. Bal waxaan leeyahay, markaynu xagga Somaliland ka baydhno, bal xaggaa iyo meeshii Soomaaliya laftigeed madaxa iskula jirtaa baa layidhi, ila iyadaba waa la farafareeyaa. Insha Allah markaynu dhinaceena ka dhamaysano, bal xaggaana aynu farafarayno insha Allah. Asalaamu calaykum.
Ayaa laga yaabaa wax.
Okay, istireex.
Adeer, xaggaa waxaa ka jira anaa kuu sheegi xaggaa waxaa ka jira xaggaa tabina adag baan u samaynay Raxaweynta iyo dhulka Jubbalanta iyo dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, ilaa inahaasoo dhan waxaa laga soo qorayaa ciidamo 2,500 oo nina oo la tababarba la siinayaa, qalabkoogana waa la siinayaa.
Ku soco.
Waxay wadwado marka koowaad kuwaasaa laga horgeynayaa, marka labaad military adag ma goday u dhignay plus tigooga wato. Waxay la yimaadeen iyagiibaa kala furfuran, gobol waliba wuxuu la shaqaynayaa Etoobiya, ciidamada Etoobiya meel walba way dhex joogaan.
Inankan ma Ethiopian ba?
Waxay keeni karaan baa iska yarba, waxay keeni karaan baa iska yar. Way isku kaceen.
Ha, inankan waa Ethiopian.
Way isku kaceen, iyagaa isku kacay.
Inankani waa inan reer Somaliland ah oo Somaliland waddanka u dhashay, laakiin ku jira military media Ethiopian. Ku soco walaal.
Anaga Cabdiraxmaan oo Caliyo Saajiniyo ayaan madeernahay iyo Daahir Riyaalay.
Boqoro, anuu si fiican baan ku garanayaa, ku soco. Safaaradda Ethiopia Service, National Security Service mar baan way jirtaa, xagga kalaan kaaga soo qori.
Marka iyagaa isku kacay kuwan, waayo intaasoo sanaan anagu webiga Nayl dakhli ku bixinaynay, dowlad deegaanka Oromiyaanu deganahay, deegaan baan ku nahay.
Soco.
85,000 oo qoys baa naga degan. Militariga halkaasaanu ka galnay, halkaasaan ku wax ku baranay. Siyaasadda Oromiya aad baanu la soo jaan qaadnay, weligii la soo shaqaynaynay. Guushooda iyo Tigreega soo uga kici lahayd raggii kow ka qaatay baan ahayn. Ka ogolaan mayno dee Soomaaliya ka Somaliland annaga u dhalanay.
Boqorka waxaan ku weydiiyey.
annaga dalkeygii ah. Ka ogolaan mayno dee Soomaaliya inay soo farageliso. Soomaaliya iyadiibaa kala daaddaadsan, iyadiibaa Abgaal iyo Mareexaan isku haysato, waxay qabataay ma jiro, dhexdeediibay bala ka socotaa, dhan walbuu hub ka soo galayaa, beelbeel bay isku laysaa, tabinada qaladkoo dhan bay wadaa. Markaa wax laga ogolaanaya male. Masar hadday wax qabanayso, markay Suudaan timiday bay wax qaadi lahayd, waxay keeni karta male. Nayl bay u socotaa, iyaguna iyaga u gargaaraysay u haystaan.
Saldhig military Miyaad boqoro, miyaad ogtahan, su-aal ku weydiiye, saldhigga military la yidhi Buuhoodlay ka samaysanayaan, miyaad maqasha?
Kubadda iyo garoonka. Ina adeer, waxay ka samaysan karaan male, waa la iska leeyahay, waxay ka samaysan karaan male.
Masaaridii.
Raxan weyntii Banaadir dhulkaasaa ciidamo lagu tababarayaa.
Waa la keenay, waa la socoto odaya hawsha ugu wadnaa waa la keenay.
Dowlad deegaanku meesha tababarka lagu qaadanayo noqonayaa iyo saldhigga Guday. Marka goboladooda baa laga horgeynaya, afka loo gelinayaa, iyagu garoonku noqon doonaa qaxooti noqon doono oo Shiyadeeriya oo bare iyo meeshii Kenya soo buuxin doono, qaxooti dambe dib u geli doono. Halka dee lagu dul ciyaarayo kubadna, Itoobiyana waxma soo gaarayo, Somalilandna waxma soo gaarayo. Garoonka kubaddu wuxuu noqon doonaa gobolada Soomaaliya. Taasi waxaan ka shaqaynay, laga foojignaaday, tabina la sameeyey ayaan kuu sheegaya anigu. Social media rag difaacaya, militariga difaacaya, afka garanaya, wax soo dhegdhegaysta, wax walba og bay samaysay Etoobiya. Marka iyagu madaxu daali. Turkigii lays ogolaa ee ganacsiga badan Etoobiya ku lahaa, arrintii dib uu uga baxay, arrimihiisii way shaqayn waayeen, waa laga diiday. Ka noqo arrinta Somalilandii, waa laga diiday. Masar bay haddana la soo saxeexdeen, iyagaa dee yaacaya, meelay ku yaacayaanna waanu arki doonaa. Kala furfur caalamiga ku dhici doona Soomaaliya, halka ugu dambaysay taagan tahay. Waana lidin salaamay. Ciidamo badan Oo Soomaali ka socda oo loo tababarayo oo laga horgeynayaana way jiraan.
Oo odaygii ina Cumar Geelle war ma u haysaan isagu? Horta ma nool mise waa isagoo ka takhalusta?
Daraad buu ra-iisul wasaaraha loo yeeray dekadii xagga Canfarta ku taalay ayaan heshiiskii dhammaynaa, Somaliland ka noqoo kaalay baa la yidhi. Lagama yeelina, daraad waa laga diiday. Waxaa la yidhi arrinta adiga iyo Muuse Biixi iyo Somaliland idinka dhex socoto, isagana Addis Ababaan ugu yeeraynaa, adiguna Addis Ababa kaalay baa lagu yidhi. Daraad baan madaxweynaha Oromiya wada fadhinay iyo wasiirka ra-iisul wasaaraha la shaqeeyo Ridwaan Xuseen. Daraad hotel baan Addis Ababa wada joognay, caawana Naasireed baan joogaa, saldhigga militariga. Marka waa laga diiday. Waxaa la yidhi haddaad imanaysii Addis Ababa kaalaya, arrinta adiga iyo Somaliland dhexdeedan ka dhammaynaynaa.
Boqoro.
Markaan dhexdiina
Inkasta hadday Etoobiya joogtaan cidina wax kugu samayn karin, laakiin ha is sheegayaa meeshaad joogto ha sheegin, adigu howlahaaga iska wado, ku soco.
Waa saaxiib adeer, ani qabaaladayda ay garab taagan waan usoo halgamay 2 sano iyo 3 sanaan dab ugu jiray, ninna uma joojinaya markay arrimuhu Somaliland taagan yihiin.
Waxaan ku jabhadihii horta ka waran?
Puntland ma joojinaynin, Soomaaliyana ma joojinaynin.
Jabhadihii ku kacsan xagee marayaan? Jabhadihii waxaan ku tii Oromada iyo
In adeer, waxaan cagtaan marinay reer halkoogii bay iskaga xiray inuu dakhligoogun bay qaataan.
Oromadii.
Kuwa kalena iyagu dee waaba sa dumarka wax dagaal kara maaha, bolotiig iyo social media way karaan. Waxa weeye reer aada u jabsan oo iyagiiba afromooga baranayo afkoogiiba daayey, sii tirtirmaya, dee halkii ugu dambeysay maraya weeyaan.
Ani ugu heshiiye Oromadan ku kacsan uu yidhaahdo dagaal baa nagu socday, waxaan joojiyey in la heshiiye mana ahayn.
Ma
Maxaa la yaqaan qoladan ku kacsan ee Etoobiya Oromada ahee?
Kuwaasi markay macaaridada kale markay yimaadiin xaggan ay ka jeediyaan, marka kalena
Dulmidiido. Adiga arrimaha Etoobiya maxaad faragelina kaa galay, Dulmidiido? Maya, sug. Dulmidiido.
Wax kalay doodoonaa.
Adiga arrimaha Etoobiya maxaa kaa galay? Adiga arrimaha Etoobiya ha faragelinin dee. Etoobiya waa dowlad adag dee, arrimaheed ahayd dee, innaga arrimaheed maxaa inagu ilaahay
Etoobiya in adeer waxaa la tababaray 70 jirka ilaa 15 jirka. Iminka sanad dhan wax tababar dad un baan tababaraa mogta, 6dii biloodba intaasoo kun baan u ducaynaa. Oromiya waxaa tababaran 70 jirka ilaa 15 jirka ayaa tababar la wada mariyey say dhan yihiin.
Soomaaliya lafteedu dhiban waxaa loo lahaa ha wada tababarto. Dumarka la baraan.
Maya, ilaa 70 wixii qori qaaday oo dhan tababarka si fiican inuu dadku u qaataan, dalkooga difaacaan, siyaasadda caadifadaysan iska daayaan, arrimaha Somaliland iyo halkay ka dhaqaaqaysa aad u ogaadaan baa loo baahan yahay. Siyaasadda indho dheer inaad cadowyada ku eegtid ood ka shaqaysid, meel walba ganacsigu kaaga socdo, gobol walba ganacsigu ka socdo, dadka soo jiidatid, Afrikaanka kale soo jiidatid, horumar aad ku tallaabsatid baa loo baahan yahay. Jabuuti waxay ka cun tahay arsaaqada kasoo weecanayso iyo dakhligaa kala gooshayay iyo isjiidadaa kala gooshayay iyo malaayiinta kasoo galaysa ee soo leexanaysa ayay uqdadi ku jirtaa. Kaalay bay tiri, dekadii in ku siiyey baan arrimaha kuu dhammaynaa, ta Somaliland ka noqo. Daraad waxaa lagu yidhi adiga iyo Muuse Biixi ayaan horta idin heshiisiinaynaa iyo dowladda Somaliland aad faraha kula jirtid. Marka Etoobiya iyadaana wax dekad ujeedin, waxa ujeeda fahmi mayno ayay dowladda Jabuutina tiri. Arrintaa wax ka dambeeyey ma jirin. Daraad intaasaan ogaa oo ugu dambeysay oo siyaasadii ugu dadkii ugu dambeeyey xogta ka hayay.
Wasiirkoodu sokii lahaa Sokii wasiirkoodu lahaa waxaa imanaya kii la wareysanayay, sokii lahaa sida ugu dhaqsaa badan ba Octoobar buu imanayaa Abiy Axmed Jabuuti.
Yidhi hor adiga iyo Muuse Biixi kaalaya, dowladda Somaliland iyo dowladda Jabuuti qalad waxaa idin dhex galay baan horta dhammaynayaa buu ku yidhi. Taa adiga dhexdayada waxba kaama geline, adu dekad ma doonaysa? Kaalay, annagaa dekadda isla falgaraynayna, tii Canfarteen adigaa maamulan kuniraan isla falgaraynaynaa, kaalay baa la yidhi. Oo in laga kireeyo oo halka hadday dhaqaalaha u gala ayay doonayeen. Kana wuu iska fahansan yahay, tabinadan oo dhan buu la socdaa, ciyaarahan uu ka horeeyaa. Wuxuu yahay intuu soo shaqaynayay, siduu yahay qaabkiisa oo dhan buu og yahay. Gaashaandhiguna waa Canfar meesha fadhiyay ee ciidamada iyada gaashaandhigga weyhi waa laga horeeya.
Safiyaay. Safiyaay, waan ku yar dejinayaa inantaa Fatxiyaan soo qabanaya.
Meelo kala dheer baa la maraya.
Safiyaay, waan ku yar dejinayaa. Fatxiyaan soo qabanaya, inan mas-uula wargala. Safiya waan dejinaya, ma joogto, see ku soco.
Marka iyaguna arrintaa ma qaadanin, arrimaha dhexdeeda waxba kaama gelin, adigu kaalay bay yidhiheen. Laakiin Itoobiyana saas usoo bandhigtay, wax la isla qaatay ma jiro. Hadduu isagu yimaado horta waxaa la yidhi arrinta aad Somaliland faraha kula jirtiin ayaa horta la dhammaynayaa, sheekooyinkeena kale markaa kadib baan u noqonaynaa baa laga yidhi Etoobiya. Iyagu laakiin way iska imanayaan sii daayeen.
Arrinta aqoonsigana ka
Arrinta aqoonsiga 35 dal waa laga.